Bismillahi raxmaani raxiim.
Waxaa si rasmiya loo daahfuray maanta xarunta tababarada tiknoolajiyadda ee Somtel, kaasi oo shirkadda ay ugu tala gashay arday ka baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa wax ka barta. Xarunta tababarada ayay shirkadda Somtel ugu tala gashay in lagu tababaro ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka baxay kuliyadaha injineerinka, IT-da, kuliyadaha la xiriira maamulka iyo maareynta. Waxaa intaasi dheer kuliyadda suuqgeynta, iyadoo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyadii ay ku baraatikeen lahaayeen. Dhismaha xaruntan ayaa ku baxday lacag dhan 1.9 milyan oo doolar, iyadoona si bilaasha loogu tababari doono ardayda jaamacadaha, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta shirkadda Somtel. Munaasabadda xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macalimiin, agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maareyn ku-xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda ayaa sharxay xarunta iyo waxa ay ka kooban tahay.
Muxuu ahaa mas-uuliyadda naga saaran, muxuu ahaa ardaydeenna iyo ciyaalkeenna iyo dhallinyaradeenna inaannu xil isu saarno oo hanti la geliyo meeshay dadkaas ku tababaran lahaayeen, ay si saxa ugu tababaran lahaayeen in la diyaariyo. Taasna waad garan kartaan waxaa ka dhalan kara. Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas oo kale intaan u baahano inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla waan kusoo wareegi doonaa. 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 milyan baa ku baxday lacag dhan. Marka muxuu ahaa hantidaas oo macadkaas oo aan hadda hortiina ka sheegayo inuu haddii lahaydmo wax charge oo lagu samaynayo ardada ama wax lacag oo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin, ee si free ah la rabo in ardada loogu tababaro. Muxuu ahaa mas-uuliyadda muxuu ahaa social responsibility-ga ee naga saaranna, waddanka naga saaran ama dadkeena naga saaranna ay ahayd mid loogu talagalay in qaybteenna aanu kaga qaadano haddii lahaydmo. Shirkadda Somtel waa shirkaddii ugu horreysay ee sida internshipkan soo bilowda. Haddana waxa weeyaan waa shirkaddii ugu horreysay macad noocan oo kale ah furta, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa jaamacaduhu si furan oo siman inay uga faa'iidaystaan. Niman injineeraa ayaan mataqaanaa ugu talagalay oo u diyaara oo injineeradii ugu khibradda badnaa shirkadda ah inay ka shaqeeyaan meeshaan oo ay ardada siiyaan mataqaanaa practice-ka siiyaan oo muxuu ahaa ay ka haqabtiraan baahiyaha ay u baahan yihiin dhammaan muxuu ahaa ardada kasoo qalinjabinaysa jaamacadaha tiknolojiyadda.
Doctor Maxamed Yuusuf Cumar, guddoomiyaha jaamacadda SIU, iyo Doctor Maxamed Naasir oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Muqdisho ayaa si wada jira ugu warbixiyey xarunta ahmiyadda ay u leedahay jaamacadaha dalka iyo sida ay wax ugu tari doonto baahida ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan meeshaan bogaadin gaara ugu soo jeediyo Somtel Group. Annagu haddaan nahay bahda waxbarashada, hawshaan maanta la hayaa farxad gaar ay noo tahay, arooska annaga naloo tumaa. Waxaan rabaa inaan qiro, haddaan nahay bahda waxbarashada, ardada dee annagu cilmigaan barnaa inta badan waxaan ku xooganahay qaybta knowledge, wax ogaalka ardayga cilmigaan barnaa. Markii dee ardadu cilmi bartaan, si shaqo loo helo cilmi keliya looma baahna, xirfadaha marar badan loo baahan yahay. Meeshaas iyadoo mushkilo weyn naga haysato, waxaan rabnaa inaan maanta qirno inay Somtel iyo Dahabshiil Group ay ahaayeen groupkii koowaad ee mas-uuliyad iyo dareen xoog leh arrintaas ka muujiyey oo ardada u furay jaamacadaha dhigata inay ku tababartaan shirkadooda Somtel oo maaragtay barnaamijyada kala duwan iyo maaragtay say ugu tababartaan ay internship muddo siiyeen. Ardadii ay meeshaas siiyeen si aada ayay ugu faa'iideen. Waxaa dhacday inay qaarkood shaqo heleen. Ardaygu markuu xirfad barto waxay siyaadinaysaa fursaddiisa shaqo helidda.
Waxaan u malaynayaa waxay qayb ka tahay Somtel Dahabshiil markaas iyo groupkoon oo Dahabshiil. Waxaan u malaynayaa meeshay ka soo bilaabeen iyo taa waynu la wada soconnaa iyo waxay qabatay. Dadka dibadaha joogana waxay soo arkeen, maxaanku idhahday, inay tahay safiir oo Soomaaliyeed inay ahayd markay dibadaha iyo meelaha joogaan. Marka waan ku oga mahad celinaynaa shaqadii dheereed ay soo qabteen, ay u soo qaban jireen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa sharafa inay mar labaad usoo jeedsadeen waddanka gudihiisii oo ay tababaro ay siiyaan ardada Soomaaliyeed ee wax baranaysa, gaar ahaan kuwa teknolojiyada. Teknolojiyada markaas waxa weeye adduunka teknolojiya loo socdaa.
Teknolojiyaduna waxay u baahan tahay practice sida la sheegay. Markaas aniga aan kusii dheeraanayna hadalka, waxaan uga mahad celinaynaa fikirka ay ku soo biiriyeen ummadda Soomaaliyeed, oo qofku isagoo aan ka rabin ardaygii iyo dadkii wax baranayay inay siiyaan tababar oo ah bilaash, inay siiyaan, inay qalabka saa qaaliga u ah inay keenaan waddanka, iyagoo raba inay waddankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii wax ugu qabtaan.
Cumar Xasan Maxamed, maareeye ku-xigeenka Dahabshiil Group, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Haddaan nahay Dahabshiil Group, marka ugu horeysa Dahabshiil Group waa ilaa 10 company oo isu tegay weeyaan. Somtel oo keliyana maahee, inta kalena haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah waan furi doonaa xarimo u gaara. Haddii Ilahay ka dhigo, waxaan ka shaqaynaa oil and gaskan ka shaqaynaa hadda. Haddii Ilahay ka dhigo, waxaan ka shaqaynaa waxaa la yidhahda muxuu ahay cableka weyn ee bahalkama hadda inoo keenay ayaan hadda badda soo dhignay, haddii Ilahay ka dhigo, oo aan mid kalena soo wadnaa haddana inoo shaqaynaya, isna tareerin u baahan yahay iyo nidaamkiisa u baahan yahay. Waxaan hadda ka shaqaynaa, hadda aan bilaabaynaa sidii halkan laga tilmaamay, Dahab Marina ayaan waxaan ka dhisanaa 4000 oo guri ayaanu xeebtaa weyne quruxda badan aan leenahay ka dhisi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, dhowaan, oo aynu rajaynayno inaynu hoolal waaweyn oo aynu ku raaxaysano oo aynu ku qabanno munaasabahana kale ka samayn doono, haddii Ilahay ka dhigo. Waxaad qiyaasi kartaa shaqada iyo shaqaalaha iyo hantida iyo dadka ka shaqayn doona inta ay leeyihiin baad garan kartaa, haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta ay shirkadda ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka iyo tayeenta ardayda Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyni ah inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan ee maaragtay bahda Somtel ay ku dadaashay feker fiican oo ah qeybtii dowladdu ay qaban lahayd, oo maanta culeysyo badan jira, dowladdii awooddeeda iska yar tahay, laakiin ay ku fekereen private sectorka iyo maaragtay hay'adaha bulshada u shaqeeya inay maaragtay u fekeraan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ama dugsiyada dhiganaya ama kasoo bixi doona. Hawshaan howl yar ma aha, fikirkan fikir yar ma ahan, waa in lagu bogaadiyaa Somtel. Maanta jaamacadaheen waxay ku dhisan yihiin wax isku keekeen maca arday wax laga qaaday, macalin ha laga siiyo, howl kale ha lagu qabto. Wayna dadaaleen inta badan, laakiin waxay u baahan yihiin mar walba in la garab istaago, marka si dalkeena u noqdo uu la qabsado caalamka. Haddaba markaad u fiiriso caalamka, markaad tagto dalkeena waxyaaba fara badan lagu fiiriy fiican yahay technology ahaan. Technologiyada ugu fiican inta badan wadamada Africa iyo Carabtaba annaga waa kaga fiicannahay inta badan. Internet iyo maaragtay hab adeega maaragtay bangiyada aada ugu fiican, waa ugu horumarsannahay. Ilaah ugu mahadcelinayna taasna. Waxaa kaloo mahaddaas kale dadka Soomaaliyeed ee ganacsada ee ku fikiray arrimahan.
Si kastaba ha noqotee, waa xaruntii tababar ee ugu horeysay ee shirkad ganacsi furto abid oo si bilaash ah wax loogu baro ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartay jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalin badashay intaba. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.